War degdega: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Farmaajo, maxay tahay sababta xilligan uu u doortay inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay tegi doonaan? Farmaajo oo horey u sheegay in xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka uusan ka jawaabi karin su-aal adag oo laga weydiiyey arrimaha maamulka SSC ee xilligaasi jiray, xilligan reer Laascanood siday dareemayaan haddii uu Farmaajo u yimaado? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawade, inaan halkan ku falanqayno. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, sidoo kalena kanaalka subscribe dhahdo. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan dalka dibadiisa ku maqan ayaa deg deg dalka ugu soo laabanaya inta aan la gaarin 15-ka bishan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socdaali doono magaalada Laascaanood. Farmaajo ayaa isagana qorsheynaya inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Caleemasaarka Firdhiye ayaa noqon doona mid ay isku arkaan siyaasiyiin badan oo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda iyo sidoo kale dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshaha Farmaajo ee tegitaanka Laascaanood ayaa la diyaariyey xilligan. Xubnaha aan la xiriirnay ee ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol ayaa inoo xaqiijiyey imaanshiyaha Farmaajo ee magaalada Laascaanood inay noqon doonto mid taariikhi ah, kadib markii Farmaajo hadda ka hor uu sheegay inuusan ka jawaabi karin su-aal ay weydiisay inan yar oo reer Laascaanood ah oo ah: "Madaxweyne, ma aqoonsan doontaa maamulka Waqooyi Bari haatan la dhisay, laakiin xilligaasi loo yaqiinay SSC Khaatumo? Madaxweyne, ma aqoonsan doontaa maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka dhigi doontaa maamul jira?" ayaa la weydiiyey Farmaajo hadda ka hor. Wuxuuse ku jawaabay in su-aashaasi uusan hadda ka jawaabi karin. Su-aashii Farmaajo uu diiday inuu ka jawaabo waxaa ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, goboladaasi SSC iyo Maakhir State intiiba intuu isku daray hal maamul ka soo saaray, kaas oo ah Waqooyi Bariga Soomaaliya, oo maanta Farmaajo uu doonayo inuu ka qayb galo caleemasaarkooda. Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee dalkan ka arrimiya tan iyo 1991-dii, markii uu dalkani burburay, isla markaasina dowladdii militariga ahayd ay dhacday. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si aada u jecel, shacabka Laascaanood kaga sii daran oo waxay uga heliyaanba hartinimo iyo sidoo kale daaroodnimo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegitaankiisa Laascaanood waxaa hadalhayn badan ay ka abuurtay bulshada dhexdeeda, iyagoona isweydiinaya imaanshaha Farmaajo sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen, sidii ay u qaabili lahaayeen, haddii ayaga iyo Farmaajo ay sarkaanna waxay ay weydiin lahaayeen. Waxaan rabaa cod shacabka reer Laascaanood ah inaan kuusii daayo oo ay uga hadlayaan soo dhaweynta Madaxweyne Farmaajo, imaanshiyihiisa ee la xiriira magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari, iyo haddii Farmaajo uu musharax noqdo amaba doorashada soo socota wuuba yahaye in ay iyagu ay taageeri doonaan in kale. Shacabka siyaabo kala duwan ayay u hadleen, balse daawade, Madaxweyne Farmaajo ayaa 14-ka bisha laga yaabaa inuu soo dego si 15-ka uu u dhoofo, islamarkaasina Laascaanood u tago. Hadda wuxuu ku maqan yahay dalalka Turkiga iyo Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ayuu haatan ku sugan yahay oo uu markaasi safarkiisii halkaas uu karkaris siyaasadeed uu ka wado Madaxweyne Farmaajo. Tiimkiisa Nabadii Nolol ayaa iyagana halkan dhankan waxay ka wadaan karkaris kale oo siyaasadeed oo la xiriira in ay markaas u diyaar garoobayaan doorashada soo socota ee 2026, sanadkan aynu ku guda jirno, laga yaabo inay Soomaaliya ka dhacdo, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay muddo kororsiga inuu samaysan karo, balse mucaaradkana ay ka biyo diidan yihiin arrinkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa 7da bishan la filayay inuu dib ugu soo laabto dalka, kadibna 7da bisha markuu yimaado waxaa la filayay inuu Kismaayo ka degi doono, balse safarkii Kismaayona waa baaqday. 7da bishana ma soo degin Farmaajo, ma imaan, laakiin hadda ayuu qorsheynayaa in safarkii ka baaqday ee Kismaayo uu wareejiyo magaalada Laascaanood si uu u qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Firdhiye oo 2 bilood iyo in ka badan magaalada Muqdisho u joogay si uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda xukunka jooga, ugu qancin lahaa in ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, maadaama uu si aada u daahay. Sanadkii 2024-kii bishiisii waxaa la doortay Firdhiye 10aad, isagoona hadda xilligan oo bishii koowaad ee sanadka 2026 ay tahay ku dhowaad 4 bilood uu caleemasaar la-aan ahaa. Taas ayaa keentay in Firdhiyo siyaasi kasta uu baryo uuna ka ogolaado inuu ka qayb galo. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in invitationka rasmiga uu u diray Firdhiyo oo siyaasi raadis ahaa, isla markaasina doonayay in lagala qayb galo shirkaasi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiga keliya ee saameynta u yeeli kara ayaa la aaminsan yahay caleemasaarka Firdhiye haddii uu tago. Waxaana la isweydiinayaa Farmaajo isaga oo horey u diiday inuu ka jawaabo su-aal la xiriirta SSC, xilligan iyadoo SSC la dhisay, kii laga dhisay ayraada markaasi maamul laga dhisay, xilligan inuu tago maxay ka dhigan tahay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Daawade, qaybta hoose faalada aragtidaada igula wadaag haddii aad u aragto in Farmaajo tegitaankiisa uu muhiim yahay iyo haddii kale. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabanayaa isagoo qorsheynaya markan in uu tago magaalada Laascanood. Waxa uu sidoo kale booqan doonaa deegaanada halkaasi ku yaalla ee ku hareereysan ee ay degaan beelaha Harti. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay tegitaankiisan inuu ugu dan leeyahay maadaama doorasho soo dhowdahay, SSC na ay noqotay maamul madax bannaan oo xildhibaano ka imaan doonaan Puntland, xildhibaanada ay la qaybsan jireen ay ayagu toos ugu wareegi doonaan Somaliland, xildhibaanada ay la qaybsan jireen iyagu toos ugu wareegi doonaan. Marka intaas oo isbiirsaday ayaa Farmaajo ku qasbi doonta inuu cod u raadsado Laascaanood, shacabka halkaasi ku nool, dadkooda, nabadoonadooda, odayaashooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, intaba uu qanciyo, kadibna uu cod ka helo, maadaama ay cod iyo power ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay maamul noqdeen. Waxaan rabaa codka shacabka inaan kuusii daayo ee uga hadlayaan imaanshaha Laascaanood ee madaxweynaha Farmaajo. Waa kana ila daawo.
Madaxweyne Farmaajo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, dalkii dadku wuu ku tabay, dhallinyarada iyo siiba iyo ciidankaba, labadaas aad iyo aad bay ku tabeen, ku darsadeen baan leenahay.
Farmaajo juus uu leeyahay, uu tartami karaa, laakiin siyaasaddu way isbedbedelaysaayo. Aniga fikirkayga hadday iga weydiiso, waxaan jeclahay inuu ku soo baxo doorashada Soomaaliya oo dib ugu noqdo Xasan Sheekh ku laabto, waayo gobolka Sool haddaanu nahay, shakhsi ahaantayda weliba kuma talo, ma taageersani in uu Farmaajo ku soo baxo.
Ina madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqdo oo dalka dib ugu tartamo, guur iyo gobonnimaan u rajaynaynaa. Waxaanu ku doorannay daacadnimada, waxaanu ku doorannay xalaal cunnimada, waxaanu ku doorannay dalka iyo dadka dhisay iyo ciidanka. Saasaan ku doortay anigu.
Soo dhaweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii dhallinyarta, waa madaxweynihii shacabka. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar labaad hadduu soo noqdo inuu dhallinyarta wax badan u qaban doono, dhallinyartan tahriibaysa inuu fursado u abuuri doono, uu shaqooyin uu u samayn doono insha Allah. Waddankii Soomaaliya waa aragtaa, dhallinyartii way ka wada yaacaysaa. Insha Allah inuu fursado u abuuraan rajaynaynaa, uu dhallinyarta garab galo, waana taageeranaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dee Farmaajo juus uu leeyahay, uu tartami karaa, laakiin siyaasaddu way isbedbedelaysaayo. Aniga fikirkayga hadday iga weydiiso, waxaan jeclahay inuu ku soo baxo doorashada Soomaaliya oo dib ugu noqdo Xasan Sheekh ku laabto, waayo gobolka Sool haddaanu nahay, shakhsi ahaantayda weliba kuma talo, ma taageersani in uu Farmaajo ku soo baxo. Waka.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxaa weeye siyaasaddiisii hore oo markuu deegaanka ka socday weliba ugu dhibaatada badnaa baanu wax badan ka baranno. Marka qofka waxaa weeye waxaad barataa waa inaad ka gudbi kartaa. Marka inaannu dee si kale u jaamayno oo ama qabyaalad ku jaamayno waxba noo gen mayso. Annaga waxa noo ninka siyaasaddan ku raaci kara, ma garata? Heerkan hadda maamulka Waqooyi Bari gaadhayna waxaa weeye haddii maanta Farmaajo joogo siyaasadda halkaa, anigu waxaan aaminsanaya may gaadheen, hoos buu dhigi lahaa, waayo wuxuu isu raadinayaa waqti aan jirin. Gobolladan weliba gobollo deegaan ahaan isagu si hoos uga soo jeedo, calooshiisuna uma furnayn, caloosh ahaantiisa umana furnayn, siyaasaddiisuna uma furnayn. Marka sacab baanu tunnay, gudbaanaanu garaacnay, waxaana markii dambe naga dhammaatay su'aashaanu kama jawaabi karo arrintay ku soo dhammaatay. Marka haddeer maanta haddaan weli ku jirno arrintaa walaal hebley kama jawaabi karo, dee maalin walba tii waa ka ilbaxaynaa maanta. Marka intaasaan ku diidaya siyaasad.
Guul iyo gobonnimaan u aragnaa ina madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqdo oo dalka dib ugu tartamo, guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa insha Allah bidmillahu karan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu helo oo madaxweyne caadila ka noqda waddanka oo dalka laga jecel yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Maxaa ku dooratay?
Waxaanu ku doorannay daacadnimada, waxaanu ku doorannay xalaal cunnimada, waxaanu ku doorannay dalka iyo dadka dhisay iyo ciidanka. Saasaan ku doortay anigu. Ciidanka Soomaaliyeed ee soo saaray baan ku doortay Farmaajo. Waa sida.
Madaxweyne Farmaajo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, dalkii dadku wuu ku tabay, dhallinyarada iyo siiba iyo ciidankaba, labadaas aad iyo aad bay ku tabeen, ku darsadeen baan leenahay. Dalkii dadku hogaamiya le mar labaad, dalkii dadku kuu baahan yahay. Wuxuu soo kordhin karaa waa madaxweyne ay ka go'an tahay dalkii dadka inuu horumariyo oo uu meel wanaagsan geeyo oo mideeyo. Taasay soo kordhinaysaa waan isleeyahay, dadkii dadku midaynaya Soomaaliya oo dhan. Innagu waxaa anagu ku wadanaa wadiiniyadda, Waa nin wadaniya, dalkii dadka jecel oo macnaha ay qiime u leeyihiin, maaha sida kuwa kale aysan qiimo u lahayn. Oo dee ninkan waa nin asagoo madaxweynaha, kuwa kale madaxweynea loo yahay, laakiinse kani waa madaxweyne asagu. Saasaan ku wadanaa.
Walaal, magacayga waa Xasan SSC Khaatumo. Haddaan nahay Waqooyi Bari, welcome baan ku leenahay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaal jecel, waa nin cadifad aqoon, waa nin qabyaalad aqoon. Suu Rabbi xaqa ugu dhibtay buu ugu soo baxaa.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar labaad agaasimayaasha guud dhammaantood waan salaamayaa, waana idin mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan shirkan. Waxaan idinka raaligeliyaa, sidaan sheegay, waktigii aan qorsheynay inuu shirkeenu dib uga dhacay sababaha iyo shaqooyinka inoo taagnaa ee qaranku uu lahaa awgeed. Laakiin waxaan is leeyahay waktigii ugu fiicnaaba idinku soo beegmay oo ah xilligii aqoonsiga. Waxaana maanta tihiin hogaamiyeyaal qaran oo ka mas'uula dowlad la aqoonsan yahay, insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland iyo iminka cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institutionka kale aada joogtaan intaba. Waxaana kala caddaynaya xeerarka ayaa inoo kala jeedinaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu yahay, haddii alla yidhahdo. Agaasimayaasha guud, saa aynu sheegnay, maadaama ay yihiin injiinkii shaqada, marka waxaa laga rabaa maareynta shaqada, hirgelinta iyo ficilo rogista siyaasadda iyo xeerarka iyo go'aamada xukuumadda inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan, ay shaqada u hayaan, haddii la yidhaahdo. Dunida horumarku dee wax iska yimaada maaha. Horumarku wuxuu ku imanayaa oo uu ka dhashaa nidaam dowladeed oo ku dhisan cadaalad, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Marka waa inaynu ummad ahaan aynu ku dhaqanno shuruucda aynu dhiganay. Waxaa laga yaabaa ilduuf ku yimaada sharciga ku dhaqankiisa inuu inta badan khilaafaadku ka yimaado. Taladiinna inayna soo gaadho oo soo dhaweynaya. Wixii aad tala haysaan waa ii soo gudbin kartaan, waanay soo gaadhsiin kartaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku celinayaa oon idin xasuusinayaa in de siyaasadda xukuumaddu ay tahay anna iga go-an tahay inaynu hirgelinno daahfurnaanta oo qof waliba shaqadiisa au daahfurnaan uu ku qabto, la dagaalanka musuqmaasuqa, dayaca mas'uuliyadaha iyo ka hortagga ku tagrifalka awoodaha qaranka. Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaa bay ku shirayeen.
Magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shir in loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiya tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka af Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno, intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maareyn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu intii hore uu ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna looga baahan yahay. Waxaan kaga tegayaa, isku duubnidiinu waa muhiim, wada shaqayntiinu waa muhiim. Mas-uuliyiinta kale dee wasiirada iyo ka mid yihiin iyo guddoomiyaashana, iyagana sidaanu idinla dardaarmayno waanu la dardaarmaynaa. Saacadaha shaqadu waa muhiim, dalku horumarkiisana way ku xidhan tahay inta saacadood ee la shaqeeyo. De waa sharci baynu sameynay, minimum qofka shaqaalaha ah, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxa weeyaan deyn dadku ku leeyahay saacadaha shaqadu. Qofka waxaa ku waajibay inuu 8 saacadood ha shaqeeyo. Marka saacadaha shaqada waa la isku dabagelayaa imika kadib, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, qofku waa inuu 8 saacadood shaqeeya oo xafiiska laga helaa. Qofku waa inuu ku talagalo muraadka lehee dee danta leh ee loo adeegaya inuu iman karo 10-ka subaxnimo oo 1-da iman karo oo 2-da iman karo oo 3-da iman karo. Waxaanu ku talagelaynaa ilaa 3-da aynu shaqeyno. Taana waynu dee ku dadaali doonaa. Waan ogahay oo ma hawl yara, laakiin waa waajib qofka saaran, waana deyn lagu leeyahay 8-daa saacadood inuu shaqeeyaana waa waajib.